Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo bulshada ku dhaqan deegaanka Heere ka hirgeliyeen deegaankaasi. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani deegaanka Heere geeyeen daawooyin iyo sidoo kale shaqaale ka howlgeli doona xaruntaasi caafimaad ee xadhigga ka jareen. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigka jarka xaruntaasi ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha ee waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi Heere oo u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay daawooyinkan iyo sidoo kale dhismaha xanaanadani.
Ay noo keeneen waxaanu kaga guddoonnay qalbi furan iyo gamco furan baanu kaga dugoonnay. Waa mahad Ilaahay baa leh, mudnaan bay leeyihiin.
Maanta waxaa la isugu yimi xarikajarkii MCH-ka Heere oo u baahnaa degaankani, baahi badanna u qabay. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay, wax ka geysatay, tacab iyo talo iyo tusaale iyo adduun, waa mahad celinayaa.
Waxa ay noo qabteen, waxqabadka ay noola yimaadeen dawada le ee xanaano fur kale ayaanu soo dhaweynayna.
Iyadoo gacanta ku haysa ayaa xukuumaddii dee wakhtigeedii dhammaado, xukuumad cusub oo dambe oo isla xisbigii ka mida ay timi. Iyadana waxaanu codsanaynaa dee in noola qabyo tiro.
Weeyaan dhakhaatiirtaa maanta laydiin keenay, maasha Allah, armaya inaad ka faa'iidaysataan oo aad iyo aad uga faa'iidaysataan.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Heere kula dardaarmay inay ilaashadaan xaruntani.
Magaaladan Heere waa magaalo runtii aniga igu weyn. Meel kastaan joogana ma ilaawo tacabkii ay gashadeen. Intaan noolahay way heli doonaan. Marba wixii aan soo helo waa ku soo celin doonaa, waayo waa magaaladii marka laga imaado degmada Burco codkii ugu badnaa baan ka helay. Wixii laygula ballamay inaan keeno, maantana anoo isuduwihii wado oo alaabtii wado oo inantii wadaan magaaladii keena. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan. Kastoo gacan ka geysatay xanaanadanba, Ilaahay ha idinka abaalmariyo leena. Hadday ree Heeranta iyo hadday cid kale taba, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waayo wax fiican baa samayseen, wax danguuda baa ka shaqayseen. Halkan waxaa ka sheegteen saldhiggii baa sheegteen. Saldhigga insha Allah waxaan halkaa idinka ballan qaadaya oo ay igula xisaabtami doontaan inaan saldhiggaa anigu ka howlgalo oon dhammaystiro ayaan idinka ballan qaadaya. Alaabta halkan taallana ee ku hadlaysaana magaaladan u soo qaado, kuwan intanna oo alaab anigu soo qaaday magaalada. Haddaa la bahalaan samaacadaana waxaan leeyahay masaajidka labadan masaajidkaa siin doontaa maalmale insha Allah, labadan samaacadood labadan insha Allah. Tanna magaalada leh, mikrofoonkan iyo samaacadan way iswataan, idinkaa iskale magaalada leh iyo fooniisyadan.
Reer Heere waxaa aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay is abaabuleen oo wax dhisteen. Anna waxaan ugu dadaalaynaa qolaba qoladay wax ka dhisad badan tahay. Maanta shaqaalina waan idiin sidnaa, dawadiina waan idiin sidnaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.